Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Baro Hawada iyo cashirkeenii labaad oo aynu maanta qaadanayno. Waxaad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka. Soo dhowaada, bugaagta soo qaata, soo fadhiista shaashadda agteeda iyo raadiyo agtiisaba. Waxaynu maanta qaadanaynaa waxaa weeye English grade 6, subject unitka 18aad. Pageka aynu qaadanayna waxa weeye aada la soo baxaysaan waa pageka 99, 19aad, pageka sagaal 99, pagekaasaad la soo baxaysaan. Waxa uu ka hadlayaa cashirkeenani, muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto casharkan aad qaadaysaa muxuu ka hadlayaa, ujeedadiisa wuxuu ka hadlayaa waa past continuous tense. Past continuous tense waa maxay haddaba? Past continuous tense refers to a continual action or state that was happening at some point in the past. Wuxuu ka hadlayaa wax tegey oo wakti cayiman oo tegey dhacay, waktigaasoo waktigu hadda ku socday oo ahaa wakti tegey. Example, inta badan waxaa loo adeegsanayaa auxiliary verbka were iyo was. Were iyo was baynu adeegsanaynaa. Were iyo was waa maxay farqiga udhexeeya? Were waxaa loo adeegsanayaa pluralka, noun ama pronoun ha noqdaan, wixii jamaca ayaa loo adeegsanayaa. Subjectigaaga adoo eegaya, hadduu noun yahay uu plural yahayna were baad u adeegsanaysaa, hadduu pronoun yahay oo uu plural yahayna were baad u adeegsanaysaa. Wasna singularkaad u adeegsanaysaa, noun or pronoun ku doona ahaado oo marka tensekan aad ka hadlaysid. Main verbku wuxuu noqdaa inta badan past participle, wax ing baa lagu daraa. When iyo while ayaynu adeegsanaa iyaguna conjunction ahaan. When iyo while waad ku arki doonto in laba sentence ay isku xidhayaan. When duration of time baa loo adeegsadaa, waktigaa lagu jiro ayay ka hadlaysaa. Whilena period of time ayay iyaduna ka hadlaysaa. Marka kelmadahaas ayaad arki doontaa cashirkeena iyagoo ku jira exampleska. You were study when she called. You were study, waxbaad dhiganaysay when she called, markay kuu yeedhaysay. Wax tegey, laakiin waktigaa lagu yeedhayana maxaad haysay? Dee waxbaad dhiganaysay, waxbaad baranaysay. Marka waxaad la soo baxaysaan cashirkeena pageka 99aad, unitka 18aad ayaad la soo baxaysaan ardayay. Cashirkeena waynu bilaabananaa. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahantaan casharkan wuxuu ka hadlayo. Waay, waxa uu casharkeena ka hadlayaa waxa weeye past continuous tense-kaas uu badan yahay. Waay, ciwaanka cashirka waxa weeye subject waa English, unit 18, topic earthquake. Looks, ask and answer. Waad eegaysaa maxaa marka waad ka jawaabaysaa iyo waad wixii waad ka jawaabaysaa wixii su-aalana. Waay, what was Harbi doing 11 o'clock? Ninkaa Xarbi la yidhaha muxuu qabanayey? Hordhici cashirkeed saacadda 11ka muxuu qabanayay? Wax tegay soo ma? He was driving his tractor. Bahashiisa yar, cagaftiisa yar ayuu watay. Hedaas maxay u taagan? His was driving his car. Waxa uu watay he way driving his car. Waxa halkaas waa he was driving his car, wuxuu watay cagacagaftiisa. What were you doing at 2 o'clock yesterday? What were you doing, maxay qabanayeen, at 2 o'clock yesterday? Shalay toole markay saacaddu ahayd labadii maxaad qabanaysay? I was playing netball. Waxaan ciyaarayay kubadda shabagada ee basketball iyo netball iyo. Markaas muxuu ka hadlayaa? Waa past participle. Language file. What do you remember the past continuous tense? Ma xasuusataa past continuous tense?
The manager was working in office at 9 o'clock yesterday. The manager, maamulihii, was working, wuxuu ka shaqaynayay, in the office, xafiiska, at 9 o'clock yesterday. Shalay toole markay saacaddu ahayd sagaalkii ayuu ka shaqaynayay. Waxa weeyaan xilligaas uu socday ka shaqaynayay mana wax tegey. We use this tense haddaba to show the manager start work before 9 o'clock. We use this tense, waxaynu u isticmaalinaa tensekan, to show, inaynu ku tusno ama ku aragno, the manager, inuu maamulihii, started, bilaabay, work, shaqada, before 9 o'clock, sagaalkaas saacadood ka hor wuu bilaabay, laakiin way socotay, and was still doing the work, welina shaqadii wuu waday, at 9 o'clock ilaa sagaalkii inta gaadhaysana wuu waday. Waxuu bilaabmay pastigaas ficilkaas ama waxaa la hawsha la qabanayay waqti ka horreysay xilligaas sagaalkii, ilaa sagaalkiina wuu socday. Markaa saas ku arkaa waayo waad akhriyaysaa. Read. My name is Bashir. Magacaygu waa Bashiir. And I am in grade six. Waxaanan ahay fasalka lixaad, at Sheekh Bashiir Primary School, iskuulka Sheekh Bashiir ee hoose, in Hargeysa, ee Hargeysa ku yaala. Yesterday, shalay, we were having science lesson. Waxaanu lahayn casharkii sayniskaanu lahayn qaadani. I was just after 11 o'clock and our teacher Dhaqana was telling us about light. Waaye 11kii saac kadib ayaa nimid, and our teacher, macalinkanuna, Dhaqana was telling us, wuxuu noo sheegaya, about light, wax ku saabsan lightka. Waaye she was using, she was Dhaqana macanii markaa waxay noo tilmaamaysaa inay gabadh tahay, oo halkay Dhaqana aynu ku soo celin lahayn she baynu adeegsanaynaa. She waxay tilmaamaysaa hee pronounkaas muxuu sheegayaa dee gabadh. Was iyo were taynu u adeegsanay sentencega? Was, sax, waayo she waa gabadh keliyaday, gabadh keliya sheegaysa. She was using a piece of glass, wuxuu isticmaalayay qayb ka mid oo muraayad qurub, to show, si uu noogu tufto, the different color of light, qaybaha kala duwan ee lightka si uu noogu tufo ayuu isticmaalayay muraayadda. It was very interesting, waxay ahayd aad bay u xiiso u lahayd. And we were, we-da maxaynu iminka soo barano maaha, we-na waayo waa inagii, were baynu u adeegsanay. Marka waxay were-taas waxay tilmaamaysaa in we-du ay dee plural tahay oo wax badan yihiin, dad badan. We were all listening carefully, dhammaanteena si taxadir laynuu dhegeysanayna. Suddenly, si deg deg ah, there was a noise like thunder. Si deg dega waxa u dhaca, there was a noise, cod sida danabka oo kale ah. Danabka dee waynu garanayna oo roobku markuu da'ayo ee aynu hilaaca aragno, aynu aragna haddana cod kaasoo sababaan dee roobku dhibcaha istaabanaya. Then everyone, dabadeedna qof walba, began, wuxuu bilaabay, to shake, inuu ruxmo. Then everything, shay walbaaba, began, wuxuu bilaabay, to shake, inuu ruxmo. My desk, miiskayagii, the floor, dhulkii xitaa, the walls, gidaaradii, and the roof, iyo saqafkii saraba way ruxmayeen. Oo dhulgariir markuu dhaca taa laynaguma keenee meel walba way ruxuntahay. Wadamada inta badan innaga xaggeena kama dhaco, laakiin waddamada Aasiya oo kale aad mar walba haddaad idaacadaha dhegeysataan waxaad maqlaysaa dhulgariir halkaa ku dhacay, intaasoo dadoo ku dhimantay, intaasoo hanti oo ku burburtay. Marka waa wax khatara. Dhulkuna socod wuu sameey, movement wuu sameeyaa, laakiin ma dareena inagu. Laakiin movementka uu sameeyo meelaha qaar ayuu shaking keenaa iyo earthquake. Dabadeedna taasay guryana ku dumaan, guryaha ku dumina dadka iyo hantiba ay burburiyaan. Waay we were very frightened, aad baan u argagaxnay, waayo de waxaynaan ogeyn imika markuu dhacaan qof walbaaba waa argagaxaya arday. And some pupils, qaar ardaydii ka mid ah, pupils, student, same, some pupils, qaar arday ka mid ah, starting, waxay bilaabay, to cry, inay ooyaan. Dadka markay wax dhacaan dad baa ooya markaaba, dadku isku nooc maaha, inta badanna waa loo badan yahay. Waaye the clock fell down, saacaddii baa soo dhacday. Some bricks crashed, lebankii qaar ka midii way burbureen, to the floor, dhulkay ku burbureen oo ku soo dhaceen. A big crack came into the wall, dilaac weyn ayaa ku yimid gidaarkii, next to the blackboard, ku xigay samuuradda. Samuuradda isaa arkayeen baa dilaac weyn gidaarkii au ku yimid. Dhaqane oo ahayd gabadhii dropped the glass, waxaa ka dhacday muraayadii, and there was dusty everywhere, meel walbaana waxay noqotay dusty, oo markay wax dumaan markaa dhulkaa xaalan fadhidaan Nadiifta hadday wax kusoo dumaan laynaguma keenee, dee wada dhas iyo wada miisaskii wax walba isdhex daadanayaan. Waaye the noise, codkii, and shaking stop, iyo ruxunkii baa istaagay. Inta badan dhulgariirku waqti badan ma socdo, minute inuu ka yaraada laga yaaba, laakiin inuu khasaare badan geysto ayaa laga yaabaa minutka waxaa ka yar. The noise, codkii, and shaking, iyo ruxitaankiiba, stop, way istaageen. Stop bay ka timid oo past marka laga dhigo xarfaha qaar baa marka past laga dhigayo labin laaba, sida b-da iyo esha iyo kale kuwa ugu dambeeyaan dominant laga dhigo ayaa ed lagu diraa si ay past looga dhigo. Wax tagay. And it was quiet. Quiet macnihi xasilay. Wax walbana hargeysa xasilaad kusoo la yidhaa. Quiet waa xasilayaan oo shanqadhi baa go'day iyo codkii shakingkii ruxunkii. Quickly, si deg deg ah, Dhaqane help us, gabadhii oo macalimadii ahayd, helped us. Us waa maxay? Waa annaga ayay leedahay. Marka waa we oo objectiya. Object we markay noqoto us bay noqotaa. Saa arday ula socda. Dhaqan help us, wayna caawisay, to go out, si aan dibadda ugu baxno, to play ground, oo aanu halkii garoonkii banaanaa aanu ugu baxno ayayna caawisay. Oo macalinku mar kasta waxa weeye ardayga dhib kasta ha dhacdee inuu ardayda iska horreysiiyo oo uu badbaadiyo naftooda. When I was outside, markii aan dibadda tegey, I looked around, hareerahaan eegay. Dee qof office ku jira, meel ku jiray class oo wax ku dumeen oo marka lagaa saaro dhinacyada carartaa oo soo hareeraha eegaysaa dee ardayo. Soo saa ma aha? Ha, saa. Two classroom, laba ka mida classadii, had fallen down, way soo dhaceen, and some pupils, ardaydii, were still inside, welina arday baa ku hoos jirta meesha ay classada dumay, arday baa ku hoos jirta. Two classroom had fallen down, laba class baa dumay, and some pupils were still inside, welina ardayda qaar ka mid ah ku jirta hoostoodii. Outside the school, iskuulka dibaddiisii, it was worse, aad bay xumayd. Some buildings, dhismayaasha qaar, were damaged, way dhaawacmeen. Other were just piled of wood, qaar waxaa ka buuxsamay looxaan, and stones, iyo dhagaxaan. Some fires were burning, meelaha qaarna dabbaaba ka gacay oo gubanayeen. Burning oo gubashadii, firena waa dabkii waaye. People were walking around, dadkii baa socday hareeraha, and they did not know what to do, manay garanayn waxay sameeyaan. Oo markay dhib dhacdo dadku isku argagaxaa, saasuna isugu meeraysta, xaggan u carar, halkan u carar, halkan. Markaa inta badan argagaxaa keena in dadku ay markay hawl saas oo kale timaado ay isku meeraystaan. Then, dabadeedna, we heard the fire engine, dabadeedna waxaanu maqalnay gaarigii dabdemiska. Fire engine waa gaarigii dabdemiska. And an ambulance coming, iyo ambulanskii oo yimid. Yani dabdemiska iyo ambulanska oo macnihii caafimaadka, waaxda caafimaadka ka tirsan, mar kasta standby bay ku jiraan si ay u badbaadiyaan nafaha bini-aadanka. A big man, nin weyn, run to the grade four classroom, waxa u carar xagkii fasalka afaraad, and start, wuxuu bilaabay, to lift the bricks, inuu ka qaado lebankii, and iron sheet, iyo jinkadihii. Dee jinkadihii iyo lebankiisa ugu soo dumay ardaydii iyo kuwaas ku jirta ayuu ninkaa xoogga weyni bilaabay inuu ka guro, ka qaado. Some teachers, macallimiinta qaar ka mida, begin, waxay bilaabeen, to help him, inay isaga caawiyaan. Himkaas waayo sax waxa weeyaan dee big manka ayaa him, macnii waa object. He-dii oo objectiya markay noqoto him bay noqotaa. Marka waxay tilmaamaysaa big man, ninkaa xoogga weyn leh. I asked Dhaqane, waxaan weydiiyey Dhaqane, Dhaqane oo gabadhiya, was that a storm? Waxaan ma duufaanba? Maxay igu jawaabtay? No, it was not, maye ma aha, she replied, saasay igu soo celisay. An earthquake has struck our school and the town, waxaa ku dhuftay dhulgariir iskuulkeenii iyo magaaladaba. Strike bay ka timi. Strike inta badan waxaa loo istagaa, strike waxaa loo adeegsadaa inta badan duqeynta diyaaradda marka kole wax duqeeyaan, marka meel wax weyni ku dhaco. Marka waa past, waxay noqotay past, waa irregular verbs, iyaduna way isbedelaysaa. Waayo our school and the town, magaaladii iyo iskuulkiiba waxaa ku dhuftay duufaanta. Waayo new words oo kelimadaha aan isiri way yaraa kakan yihiin oo aan ingiriis ahaan idinku macneeyey si aad kelimad kale ula macnaa aad u fahantaan una ogaataan, kuna qorta ku dul calaamasada Soomaali. Markaa iminka casharka aad dhiganaysaan waa thunder. Waa maxay thunder? Macna waxa weeye crashing noise heard after light flash.
Macnihii iminka marka uu roob da'ayo, waxaynu maqalaa, waxaynu aragnaa hilaac baynu horta aragnaa, waayo lightku ka dheereeya mar kasta jabaqda soo saamahayn. Sayniska markii la qaadanayay waa saha. Dabadeedna lightkii markaynu aragno, maxaynu dib maqalaa? Jabaq ama unk ama dee thunderka, danabka ayaynu maqalnaa. Darab, thunder waa danabka, onkodkuna waxa weeye waa kaa jabaqda le isagu. Marka thunder waa danabka. Marmar taa laynaguma keena meela wuu ku dhacayo, waxyeelo badan buu geystaa. Waayo, crack waa maxay? Crack dilaacde, split waa dilaacdii, fracture waa jabitaankii, break waa kala jabkii, fracture. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan uun dilaaca iyo jabitaanka oo isku macno. Quiet waa maxay? Quiet, no noise, wax bilaacoda, silent, silence, aamusnidii. Marka quiet waxa weeye marka meeshu xasiloon tahay, bilaa jabaq tahay ayaa la ydhaha. Ka xasilintii weeyaan, xasilooni. Damage, damage waa dhaawaca. Injury waa dhaawac. Harm waxa weeye waa dhaawacidii, waa khatar kusoo gaadha. Destruction waa burburkii. Waxa damage waa dhaawaca. Ambulance, ambulance waxa weeye vehicle, vehicle waa gaadiidka la ydhaha, equipped for taking sick or injury people to and from hospital. Waxa weeye waa gaadiid u qaada dadka bukaa iyo dhaawaca, wuxuu u qaadaa dhakhtarka, waanu ka soo qaadaa, especially in emergency, gaar ahaana waa xaaladda degdega inta badan ayaa loo eegeysa. Strike wataa waa gees, waa beat, waa garaacidii, hit marka wax lagu dhufto ayaa la idhaha. Waaye, kana waan ka shaqaynaynaa inagoo wada soconana. Waa true and false. Casharkaagii hore adoo eegaya ayaad ka shaqaynaysaa ama aad sidaad u fahantay ayay tilmaamaysaa, saad uga shaqaysaa. Waayaan ka wada shaqaynaa ardayay. Kaalay su-aasha koowaad. At 11 o'clock, 11-kii, grade six were having a geography lesson. Grade sixkii waxay qaadanayeen maadada juqraafiga. Ma runbaa, ma true baa, mise waa false, waa been? 2 second. Sax, false waaye, waa garateen. Waayey, su-aasha labaad. The class was listening carefully to the teacher. Ardaydii class ku jirtay si taxadir le u dhegeysanaya macalinka. Ma true ba mise false? True. Good, waa garatay. Question three. Everything in the classroom began to shake. Everything in the classroom, wax kastoo classka yaalay, began to shake, waxay bilaabeen inay ruxmaan. Waa dhulgariir baa dhacay, soo maha? Ka fikira, true or false? True. Ha, shay walba wuu ruxmay. Everyone was very frightened. Everyone, qof walba, was very frightened, aad buu argagaxay. Aye, true or false? True. Question five. The grade six classroom fell down. The grade six classroom fell down. Ardaydii fasalka lixaad hee fell down, wuu soo dhacay, wuu ku dul dhacay. True ba mise waa think grade six ba mise grade four kii uu ku dumay? Four de, false waaye. Six waxa weeye question six waxaa many building outside the school fell down. Dhismayaal badan oo iskuulka dibaddiisa habaa hee fell down, dumidda iyaguna. True, sax. Seven, a policeman helped to teachers to get into the grade four classroom. A policeman, in boolisa, helped, caawinaya, the teachers, macallimiintii, to go into the grade four classroom. Fasalkii afaraad ee ugu dumay waxaa caawinayay nin boolis ah macallimiintii iyo waaye. True or false? True or false? Big man buu ahaa, nin xoog weyn ayuu ahaa, boolis laynooguma sheegin. Waay, storm damage all buildings. Storm, duufaan baa, damage, dhaawacday, all the buildings, dhammaan dhismayaashii oo dhan. Waxaa dhacay muxuu ama storm mise earthquake? Ka fikira marka koowaad. The earthquake, sax. Dhismayaashii oo dhanna may hayna, some buildings ayuu earthquake ku dhaawacay. Markaa hee, true or false? True or false de.
Waaye halkaasi ku dhan yahay casharkaasi. Hoos baynu uga soconaa. Language file. We can join this sentence together in using when and well. Waxaynu adeegsanaynaa iminka when weeyaan tan iminka aynu adeegsananaa. Waxaynu isku xidhanaa laba sentence. Siday isku xidhmayaan baynu arday halkan ka eegaynaa. The pupils were listening to their teacher. Ardaydii way dhegaysanayeen macalinkoogii. Waayahay, talabaad waxay noqonaysaa an earthquake struck. An earthquake, dhulgariir baa struck ku dhuftay. Marka labada sentence ee kala duwan aynu isku xidhno, aynu doonaa hal sentence ka soo saarno. Where we use the past continuous for action which was going to simple past for the action that suddenly happened. We use the past continuous tense, waxaanu adeegsanaa action which was going on simple past tense for action that suddenly happened, wax si degdega u dhacay. Waayo, waa kan: the pupils were listening to their teacher when earthquake struck. When waa conjunction, xidhiidhiyay u noqonaysaa labada sentence, then saasuu iskugu xidhmayaa. The pupils were listening. Waay, kaalta kale, an earthquake struck when the pupils were listening to their teacher, waa isku mid, waan soo kala hormarino markaana. Waay, complete the sentence using the correct tense baad adeegsanaysaa. Waaya, Dhaqane was teaching science when the earthquake struck ay noqonaysaa. Marka maxaan gelayaa? Sidaasaan ka wada shaqeynaya. Dhaqane was teaching, wuxuu dhigay. Waaya, Dhaqane waa geli, was baynu adeegsanaynaa, teaching ayay jiba raacinayna si aynu simple past aynu si aynu past continuous tense uga dhigno. The pupils, ardaydu, were bay noqonaysaa oo arday badan, standing outside when the ambulance arrived ay noqonaysaa. Marka pupilsta were baa iyada raacasa, standing ing baynu raacinayna. Way, I was watching television, like I was baa raacasa. Waa watching, waxaan daaway television, TV-ga, when the electricity went out aynu odhan karnaa, go outka. For Saciid weeyaan was breaking his arm, lugtiisi baa jabtay, when he played football, markii kubadda ciyaarayay. Waayahay, five, she chopping, waxay gogoynaysaa, firewood, xaabadii, when she was cut her foot, markay lugteeda goysay. We waiting the bus stop when suddenly a car have an accident. We were waiting bay noqonaysaa. We were waiting at the bus stop, waxaan ku sugaynay baska aan ku sugaynay, when suddenly a car had an accident, shilka galay. Waayo, read this Ibrahim Gele and Ibrahim Gele in Hargeysa. There has been earthquake here and I am talking about some of rescuers. Qaar waxaan kala hadlay weeyaan. This Ibrahim Gele, kan waa Ibrahim Gele in Hargeysa, Hargeysa jooga. There has been an earthquake here, halkan uu ku qabsaday dhulgariirkii, and I am talking some of the rescuers. Dabadeedna ana waxaan la hadlayay qoladii badbaadinaysay. Eke baa yidhi, "What's your name and what do you do?" Magacaa, maxaanad qabataa? B oo ah Power Baraka. My name is Baraka and I am strong man. Waxaa la yidhaha Baraka, waxaan ahay nin xoog weyn. Waayahay, dhulgariirkaynu eeganaa markuu dhaco siduu dhulku noqdo. Saasuu dildilaacaa dhulku. Hadduu dhulgariir dhaco, dhulku saasuu dildilaacaa. Waay, why do earthquake happen? Why did earthquake happen? Waay, sidee buu dhacaa dhulgariirku? Markaynu ku akhrisana, there is not one piece of rock. There is not one piece of rock, dhagax yaroo keliya maaha dhulku, but lot of different pieces called plates. Marka qurubyo badan oo dhagaxan markay isku yimaadaan, isku xidhmaan, plates baa la yidhaha. When these plates move side, markay plateskaasi dhinac u dhaqaaqaan, bay side ay dhinac kale u dhaqaaqaan, or against each other, ama iyagoo isku soo dhaqaaqaanba, we get an earthquake, ayaynu helaynaa dhulgariirka. Everything shake, shay kastaana uu ruxmaya. This is called, waxaa la yidhaha, tremor. Tremor macna waa shaking. Tremor only last about a minute. Tremor ugu yaraan wuxuu noqdaa one minute ama uu ka yaraadaa, but it's cause, laakiin haddana wuxuu sababaa a lot of damage, dhaawac badan. People are injured, dadku way dhaawacmaan, or die, ama way dhintaan, and many have no homes, qaar badanna bilaa guryo ayaa noqdaan. Look at what happened in the picture. Sawirkaynu eegana waxay ku dhacay. Some earthquakes happen under the sea. Badda hoosteeda waxaa ka dhaca dhulgariir. This cause, kaasaa sababa, big wave, mawjado waaweyn oo kaca, ee tidal wave, iyo mawjadaha waaweyn ee kaca, to crash, waxay burburiyeen, boat, doomaha, harbor, degada, and land, iyo dhulkaba, near the sea, badda ku dhow. The really bad earthquakes The really bad earthquake, dhulgariirka xumay, happen where different earth plates meet in Asia. Waxay ka dhaca meelaha inta badan ay plates ku kulmaan sida Asia, India, Middle East, Bariga Dhexe, North and South America. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, halkaa waxaa ku dhan cashirkeenii unit 18 eanu qaadanaynay ee ka hadlayay earthquake. Waxaad halkan kala socoteen barnaamijka TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, waana barnaamijkii Ka Baro Hawada. Isu soo noqod dambe oo xiisa leh ayaan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.